Waxaan rabnaa inaan meeshaan caawa u taagannahay inaan ka jawaabno cabashadii xujayda Soomaaliyeed ay sanadkan cawdeen, taasoo ku saabsanayd hoteelada iyo sida doctoorka igu horrey uu sheegay, hoteelada iyo icaashada iyo basaska. Waxaad ogtihiin Soomaaliya ma aysan qaadin labada shay oo ah baska iyo icaashada, midna laguma dirin. Icaashada la qaado waxaa weeye icaashada oo cuntada oo mashaacirta, laakiin lama qaadin oo xujayada lagama qaadin cunto Maka iyo Madiinaah. Horta xujayada Soomaaliyeed inay sidaas ogaadaan rabaa. Sidii caadadu ahayd, cuntada waxaa u samey jiray gabdho Soomaaliyeed. Waxaanu ognahay in arrintaasi ay dhacday, xaaji ka mida xujayada Soomaaliyeed inuu isagoo u haysta in cunto laga qaaday ou dacwoodo yidhi cuntadiina laka qaada la gadayaa. Dowladdii Sacuudiga markay soo faragelisay waxay ogaatay cuntadii Soomaalida inaysan ahayn wax dowladda Sacuudigu ay fasaxday oo sharcigeeda ku dhisan, ee ay ahayd wax gabdhaha Soomaaliyeed ee xujayada Soomaaliya cunto ay yaqaanaan u samaynayeen. Middaas waxay keentay in dowladdii Sacuudigu ay soo farageliso arrintaas, maadaama cabashadii u tagtay oo xaaji ka mid a xujayada Soomaaliyeed oo ku dacwooday in lacag cunto laga qaaday, cuntadiina laga gadayo. Sidaas daraaddeed, maadaama aysan sharci dowladda ka haysan Sacuudiga dadka Soomaaliyeed ee maqaayadaha samaynayay, dowladdii Sacuudigu dhammaan waxay xirtay maqaayadihii Soomaalida ay xujayda ugu adeegayeen. Taasi horta sidaasay ku timid oo ay u xirantay. Intaasi markii ay dhacday, waxaa soo farageliyey wasiirkeenna uuna hogaaminayo ayaan arrintaas tagnay, waxna waa laga qabtay oo hortay baa la sheegay. Guryaha marka aan idhaahno sanadkii hore, horta Soomaalidu meeshay ku cusub tahay nuqsaanna waa ka imaan kartaa, waana laga cabo karaa, laakiin annaga waxaa noogu fogaay guriga Baafeel oo reer waqooyigu degan yihiin. Gurigaas sanadkii hore waa la deganaa, cabashana ma jirin. Guryaha hadda kalena waxay ka xigaan dhanka xaramka oo isaga ayaa ugu fog. Marka halkaas xujaydu waxaanu qabnaa in cabashadaas ay keentay oo xujaydu ay ka kacday cuntadii la xiray. Midaasna dowladda Sacuudiga ayaa xirtay, wax Soomaalida ku saabsan maysan ahayn. Cabashadii badneed iyo bicthada iyo wasaaradda iyo kabaniyaashu ay gudbiyeenna, alxamdulilah, wax weynaa qabsoomay oo xujaydii hadda adeega cuntada boqolkiiba xujayda cuntada si fiican ayay u helaan. Basaskana waxaanu kaleenaha horta iyagana lacagtooda lama qaadin oo baska salawaadka lacagtiisa lama qaadin. Sidaas daraaddeed dadka xujayda Soomaaliyeed waa inay sidaas u ogaadaan inaan laga qaadin caashada Maka iyo Madiina iyo basaskaba, insha Allahu. Laakiin cabashada xujayda Soomaaliyeed ka timid waxaanu ku darsan doonaa ciddii joogta ama shaqaysaay inay hadda kabacdi laga fekero waxna laga qabto. Laakiin wax hore oo aan ka qabanay oo aan xujayda ka qaadno lacagaha halkan ku saabsan ma jirin. Deegaanka guryaha la degana dee waa wax cusuboo waa saan u sheegay, sanadkii hore gurigi noogu fogaa ayay xaram ka sii xigaan, meelihii aan degi jirnana kama foga. Sidaas ayaan xujayda Soomaaliyeed u waxaynaynaa. Cabashada oo guryaha laga cawdana, haddii guryaha marka la kireeyo dowladda Sacuudi Carabiya laga kireeyaa, dowladduna waxay siidaa tasriix. Annagu hal sariir oo aan tasriix haysan ma geli karno. Fasaxa waxay haystaan dowladda Sacuudi Carabiya, weliba dowladdaas oo control badan ku samaysa wasaaradda dalxiiska ama siyaxada, midda xajka, belediyada, intaasoo dhan ayay maraan. Guri aysan siin intaa xaaji lama deji karo. Waxaad ogtihiin guri kamida guryihii aan heshiiska la galnay oo xujayada Soomaaliya loogu talagalay inuu dowladda Sacuudigu diiday oo ay xirtay, sidaas daraaddeedna guri kale loogu bedelay xujayada Soomaaliyeed. Marka wax aan dowladda Sacuudi Carabiya ogeyn oo meeshaas ka jiraa ma jiraan. Dhammaan Hoteelada la dhigay tasriixay haysteen. Sidaasaan xujayada Soomaaliya la socodsiinaynaa, waxayna raalli ku ahaanayaan inaan laga qaadin icaashadaas aan sheegnay iyo basaskaba. Hadda ka bacdina insha Allahu qorshahan ku darsan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.